Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Dr Cali Yuusuf Axmed, oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab uu ka bixiyey bayaan ay maalintii shalay si wadajira u soo saareen isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, kaasoo ku aadanaa mudaxileedka xukuumadda talada dalka hayse oo ku eg 26-ka bisha Juun ee sanadkan ay ku guda jir, oo ay ku sheegeen in mudaxileedka xukuumadda talada hayse markuu dhammaado in kursiga u sarreeya talada dalka cid sharci ahaan u kala xigta aanaysan jirin.
Nimankaa odayaasha meesha isugu tegay, waxaan ka xumahay waxaan kheyra dastuuri ah oo aan sharcigeenna ku jirin inay halkaa isku raaceen. Waxaa dastuurka Somaliland ay u codaysay 97% ayaynu ku dhaqmaynaa, iyo xeerarka laga dastuurka laga soo dheegay. Wixii ka baxsanay waa waxayna waxba ka jirin. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay sababta madaxweynenimada lagu waayayo way uu qoran yahay, wakiilnimada waxa lagu waayayo wuu qoran yahay. Golaha wakiilada waxa weeye dastuurku siduu u qoran yahay, sanadka uu dambeeya madaxweynaha ma kala diri karo golaha. Golaha sanadka koo uu yahayna lama kala diri karo. Kolkaa iminka horta sanadkani waxa weeye sanadkii madaxweynuhu, golaha wakiilada, madaxweyne waa sanadkii ugu dambeeyey uu iminka ku jiraa. Kolkaa halkaa lama kala diri karo. In doorasho la qabto 6 bilood gudahood oo dabadeetana baarlamaan kale la doorto. Dastuurka waxay noogu taallaa baarlamaan lasoo doortay waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay ayaa bedeli kara. Intaasoo sababood waxay tusayaan inaan imika la kala diri karayn baarlamaanka oo sharci ay ku fadhiyaan. Ta madaxweynaha, madaxweynuhu xilkiisii wuu gutaa, wuuna joogaa, wakhtigiisii buuna ku jiraa. Haddii uu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo ta madaxweynaha, madaxweynuhu xilkiisii wuu gutaa, wuuna joogaa, wakhtigiisii buuna ku jiraa. Haddii uu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyagu ay codsadaan in shaqada laga fadhiisiiyo oo ay ka fadhiistaan, ay taasina waxaa baarlamaanka loo soo dhigaya. Baarlamaanku waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Hadday ka ogolaadaan kolkaa wuu ka fadhiisan karaa. Haddii ay ka ogolaan waayaan mar kale ayaa, hadduu mar labaad haddana isa soo uu codsado, ka labaad waa in laga ogolaado weeyaan. Taasina may dhicin. Marka dee waxaanu Somaliland aynu ku soo dhaqanay oo aynu ku kala soconay waxay dastuurka ayay ahayd. Marka waxaa kheyra dastuuriya nimankan laga yeeli maayo, afkooduna maaha wax sharci ah, wax dastuurana maaha.